Kulan wacan wanaagsan qaartaa wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo qarka loo saaran yahay, dowladda federaalk Soomaaliya oo dhiiqo weyn lagu hala gashay kadib markii Axmed Macalin Fiqi uu warbaahinta u sheegay in Puntland laga daabulo hub iyo sanad military loona daabulo dalka Suudaan. Soomaaliya oo hadda indhaha caalamka kusoo jeesteen ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka ka socda dowlad deegaanka Canfarta ayaan soo qaadan doonaa. Nimanka la yihahdo Faano oo ayaguna weeraray Oromada, islamarkaana kobaha la dulmaray oo gobolka Oromada gudaha u galay, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo shir kula leh hay-adaha amniga dalka Etoobiya kadib markii ay dagaalo waaweyn kusoo fooleeyeen dalka Etoobiya, oo dareemay in markaa hadda cabsi weyn ay soo fosaartay, sidaa daraaddeed shir heer caalami ah ayaa ka socdo magaalada Addis Ababa. Maxaa looga hadlayaa? Qorshahuusu maxay? Waa soo qaadan doonaa. Dowladaha Masar iyo markaasi nimanka Eritrea oo heshiis buuxa gaaray oo markaas ku heshiiyey in Etoobiya haddii ay isku daydeen dekada Casab ama meelo kale ay soo haweysato in lala dagaalamo, taasna dagaal midaysan go-aan laga gaaro. Xaaladda Suudaan oo sii cakiran, dagaalka u cuslaa oo ka socdo, iyo Jaamac Shabeel oo la sheegay in maxaabiis lagu wareejin doono magaalada Laascaanood ayaan soo qaadi doona. Barnaamij Shargaree Melfi Garsiix barnaamijka ugula sugan Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawow. Dagaalka ka socdo dhanka iyo Canfarta iyo dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kan dagaalka ka socda Oromada waa sii kordhaya. Etoobiya saddex dagaal ayaa ku socota hadda: midka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan gobolka Canfarta ka socdo iyo kan hadda ka socdo dhanka iyo maxaa la Oromada, oo nimanka Faana intay soo galeen gaari ay gubeen, ay dhowr iyo toban nin ay dileen. Soo Abiy Axmed lama dhihi karo dagaal dhowr jiha ayaa lagu soo qaaday?
Wallaahi horta dagaaladan furmay, haddii behe kuusama ogol yahay, waynu kala qaadaynaa dagaaladu. Mid dowlad deegaanka Soomaalida waa wax iska goosgoosa oo qolyahan Oromada ayaa, maxaan ku dhahay, si goosgoos oo iska yar hujuumahom macno badan sii lahayn bay meelaha qaarkood soo hujuumayaan. Kaasu macno ma leh, Soomaalidana way ka dhargsan tahay, xabadan bay meelaha kaga dhagdhagsiiyaan. Macno badan oo hadda dowlad deegaanka Soomaalida ay soo kordhinaysaa ma jirto, inkastoo dowladda Etoobiya iyo deegaanka Oromiya labaduba ay diyaar u yihiin, khariiradana ay ka bedeleen oo tooda ay ku darsadeen ilaa iyo 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ah inay ku darsadeen oo dheheen doorashada soo socota waxay ka dhici doontaa deegaanka Oromiya, ayay si toos ay uga mid noqon doonaan. Taasi waa la ogyahay, dowlad deegaanka Soomaalidana way la ogyihiin 16-ka degmo inay qaataan oo way ka aamusan yihiinba. Waxayna inta badan hadda loo sheegaya haddaad qorshaha hirgelin weydaan kursiga waad dhaafaysaan. Marka labada nina hadda meesha isaga hooseysa ee inta badanba talada dowlad deegaanka Soomaalida ay ka go'do waa laba nin oo waayadan dambe anu aan ku tilmaamo masiibadii ugu weyneyd inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ku yihiin, waa Cagjar iyo kan kale ee, maxaan ku dhahaa, wasiirka madaxtooyada, ninkan, maxaan ku dhahaa, lagu magacaabo Xuseen Qaasim. Waa laba nin oo waxaa weeye Oromo qorshaheedii iyo duulaankeeda iyo istiraatiijiyadda iyo fadqalalaha dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba horta ka fulinaysa weeye. Laakiin dadka way soo jeedaan, halgamaaguna wuu soo jeedaa. Cid walba oo dowlad deegaanka Soomaalida ka dhiidhiyeysa in deegaankooda la dhaxal wareejiyana way og tahay oo arrintaasi waa keebka loo hayaa. Marka xilligeedu maan sugaynaa. Dadka deegaanada degan laga bilaabo Mooyaale ilaa iyo gobolka Cityna way isu soo jeedaan oo waxa weeyaan waa dad hubaysan oo shacaba, laakiin dowlad difaacda iyo deegaan difaaca midna ma jiraan. Marka dhanka dowlad deegaanka iyagu waxa weeyaan ciidamadii ugu faraha badnaa ee maleeshiyaadka ee dhalinyarada ee Soomaalida la ururinayay ayaa la rabaa Oromo intay garab xukunkooda ku siiyaan in, maxaan ku dhahay, dagaalkan hadda bilowday in haddii behe kuusama ogolaya 30,000 la geeyo ayay rabaan. Marka waxa weeyaan waa niman iska uun macno aan lahayn oo haddii behe kuusoo meeqaamka ugu hooseeyay Etoobiya ka jooga weeye. Miisna ma fadhiyaan, tala deegaana gacanta kuma hayaan. Itoobiyaanku waxay diidan yihiin haddii uun hal mar ay ku hebsan lahaayeen in ummadda Soomaaliya qoriga qaadato unbay diidan yihiine, si tartiib tartiiba ayaa la doonaya in lagu qabsado. Qoladana de way u afdhabahayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida 12-ka malyana ayay rabaan inuu afdhabaan oo maleeshiyaadkan hadda in Cagjar ka amar qaata ayay haddii behe kuusama ogol yahay gooniyow ayay ku caburinayaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida cid walba ka dhergsan tahay, waxba dib ugu noqon mayno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo labada dagaal ee kale. Dagaalka kale waa TPLF oo ku qaaday jabhaddii Getachew Reda iyo ciidamo military ah oo iska agdhowaa oo deegaanka Canfarta deganaa ayay dagaal xoogan ku qaadeen habeenkii xalay ahaa. Ilaa maanta dagaal baa socday. Dagaalkaasi lagu qaaday wuxuu dhaliyay khasaaro badan, tignika aada u fara badan oo ilaa 50 kor u dhaafaya ayay gubeen, mana ayna qaadaninba. Wixii oo furayaasha ku jira ayay intay u yimaadeen oo gaas ku bilbileen Tigreegu ayay dab qabadsiiyeen. Iyaga laftooda baabuur waaweyn oo hadda muuqata ma wataane, baabuur yaryar oo waxay wataan saadku u saaran yahay, dhul aan loo malaynaynina way kasoo duseen. Marka khasaare xoogan bay jabhaddii iyo, maxaan ku dhaha, ciidamada militariga waa la qarinhayaa labaduba ayay u geysteen. Waxaana laleeyahay jabhaddii inta badanba way isdhiibeenba, kuwii Tigreega ahaa inta badan way isdhiibeen, waxna way dhinteen, waxna way carareen. Ilaa waxay ahaayeen lix xero ilaa toddoba xero bay ahaayeen waxay ku habsadeen oo, maxaan ku dhahay, deegaanadan hadda ay qabsanayaan ay ku kala deganayeen. Marka sargaal u hadlay dhankan Etoobiya wuxuu sheegay Oo deegaanada ku sugnaa in nimankan soo weeraray ee xerada iyo xerooyinka gubay ee deegaanka qabsaday hubka lagu garaacay inayna iyagu wadanin. Marka nimanka waxaa laleeyahay markii ay tageen xerooyinkii iyo aagga intayna weerarin ayay kusoo hogaamiyeen. Marka hub, maxaan ku dhahay, deegaanka Tigreega dhexdiisa laga soo ridahayo culus ayaa lagu hagahayay, hubkiibaa lagu hagay. Kadibna inta kilomitr horey u wata qolo walba hubkii intii lixdii xero lagu hagay, waana hub culus oo laga soo ridhayo Maqale agteeda, ayaa si darandoora xero walbaba waxaa laga dhigay dukum daakum baa laga dhigay. Ugu yaraan lix xeraba dukum daakum laga dhigay. Wax alaal wixii qalab yaalay, wixii ciidan ku xariisnaa, eber. Xataa qaar baa tababaro ay ka socdeen. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin ay walaac xoogan ka muujisay dowladda Etoobiya. Nimankii Tigreeg ahna waxay dhaheen gebi ahaanba dagaalka waanu sii wadaynaa, maadaama Abiye uu jabhadda meesha ku ururinayo, isaga iyo ciidankiisa Oromuuma gebi ahaanba kabahan la dulmarayna. Marka maanta dagaal culus baa socday oo jabhadda qaar ka tirsan iyo ciidamada makalakayaaga ay ku qaadeen, inkastoo warbaahinta dalka Etoobiya ay u saarinayaan oo la qarinayo, ciidamada Etoobiya laga qarinayo, uu laleeyahay xoogaga deegaanka Canfarta oo garabsanaya jabhaddii, maxaan ku dhahay, Tigreega ee Getachew Reda ka amar qaadanaysay ayaa maanta dagaal lagula jiray. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, hadda gelinkii hore waxay ahaayeen intay ka qabsadeen 20, waxay ahaayeen lix bay ahaayeen hadda, laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo 20 qabale ayay ku dhowdaho, laba degmo ay ku jirto mise saddex degmo ayay hadda wararkii ugu dambeeyeen fiirinaya ayay leeyihiin. Waxaana suuragala ilaa caawa inuu dagaal weyn bilowdo, maadaama Abiye uu isugu yeedhay shir deg dega gebi ahaanba golaha amniga iyo dadka ay taladu ka gooday ee EPP da. Waxaana Etoobiya ay go-aansatay, sida hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, Gooniyow, in haddii ebehe kuusamagoliya Etoobiya ay u diyaar garowday, laakiin ay doonayso inay marka u diyaar garowday Casab si ay ku qabsan lahayd, laakiin ay marka hore doonayso sidai ay kusoo afjari lahayd TPLF. Hadda marka TPLF go-aankii ugu dambeeyey baa laga qaatay. Marka macaawa saq dhaxa la weerari doonaa, ma aroortii baa la weerari doonaa, ma berri baa la weerari doonaa, lama garanayo. Laakiin waa laysku raacay in, ma garanaysa, Abiye uu dagaal galo, fulaynimadan uu iska daayo. Sababta ugu weyn ee Etoobiya, maxaan ku dhahaa, Etoobiya ama qoladan Oromada ay futada u meermeerinayaanna, kow waxaa ka ah nimankan Tigreega ee TPLF ta. Ciidan waxay haystaan aad u dhisan bay haystaan, hub saanad militarina way haystaan, waxay kaloo haystaan diyaaradaha, lidka diyaaradahana way haystaan. Eritrea oo dhaawaca iyo wax walbaba ka saaciideynaysa iyo taakulada militarina way haystaan dhanka logistiga. Marka ciidan ilaa 800,000 dhan, yani sida looga guulaysto way adag yihiin, iyaga laftooda way ku xisaabtamahayaan. Weliba hadda ninkay aad uga cabaadahayeen ee generaal ninka lagu magacaabi jiray Generaal Magbey ayay aad uga cabaadahayaan. Sababtuna waxaa weeyaan Generaal Magbey wuxuu yihi anaaba ra-iisul wasaare dalka ka noqonba. Waana runtii, hadduu dagaalkan ay xabad Etoobiya ciidankooda kusoo ridaan, saraakiishuu yaqaanaa, saraakiil xigeenadu yaqaanaa, nin walba wuxuu leedahay adduunka dabadii haddaad tagto waan kaa daba imaan, xabad qash ha ka siinin, halkaaga qoriga tiiri aan kuugu imaado. Marka dadka la ratay ee waxa weeye Etoobiya ay duleysatay ee ina Cagjar iyo Xuseen Qaasim ay u duleeyeen waa dowlad deegaanka Soomaalida. Amxaaraduna way dagaalamaysaa haddii ebahay kuusama ogolyahay, Tigreegana waka xaqoodiiba dhacsadeen. Waa nimanka dowladda ammaanta hadday go-aanay, hadday Etoobiya qabsanayaan, siday doonaan bay samaynayaan. Marka Bershanguula ayaguna way hubaysan yihiin oo jabhad bay leeyihiin Suudaan dabada ku haysa. Waxaa dagaalamahayoo kale nimankii la oran jiray Gambela, waxaa dagaalamaya Canfarto, jabhad iyadana iskale. Dadka sacabooleyda ah ee Etoobiya ay ku tilmaamaysa dameero kolba qoladii meesha xukunka qabsata ay rarato, waxa weeyaan waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana arrintaas sababay oo halkaa gaadhsiiyey oo halgamaagii kala qaybiyey oo dhibaatada geystay oo ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, qabiil qabiil u kala fadhiisiiyey dowlad deegaanka Soomaalida waa wardoonka Etoobiya iyo Cagjar iyo Xuseen Qaasim wey. Marka waxa weeyaan waa labada masiibe ee ugu waaweyn ee maanta dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhaqaaqi layihiin, aan idhaahdee xag nololeed, xag ganacsi, xag mustaqbal, xag, maxaan ku dhahay, dowlad deegaan oo mustaqbalkiisu loo yaaban yahay. Hadda fiiri, aqoon-yahanka Etoobiya ayaa isugu yimid, waxaan jeedaa Oromada ayaa isugu yimid, waxay ka hadleen MON, waxay dhihi jireen telefishinka Oromiya ayay ka hadleen, OMN ka telefishinka dhihi jireen bay ka hadleen. Waxay isku raaceen Diradhaba iska daayay inay Jijiga leeyihiin, oo hadda Diradhaba way ku darsadeen iyo guud ahaanba khayraday ku darsadeen. Nimankaa telefishinka ka hadlahaya iyagu telefishinka SRTV ee ina Cagjar, maxaan ku dhahaa, buunbuunin jiray, inkastoo wariyaashii qaara la xidhay, qaara ay kaba carareen, waxay oo sacabatumahayaan qabsashada 16-ka degmo ee Oromadu sheegatay. Marka waxa weeyaan waa dad, waa dal jabow, yaa waa dalba oo yaa kula wey.
Waa mahadsantaa Fargodo, waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.